Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay go'aan uu in badan diidanaa, isagoona caddeeyey inuu ka laabtay go'aankiisii doorashada ee qof iyo cod ee sida weyn loo diidanaa. Deni ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu oggolaaday in dib loogu laabto hannaankii doorasho ee ka dhici jirtay maamulka Puntland. Haddaba bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay sidii u arkaan go'aanka uu qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli doorashada Puntland ay bil ka harsan tahay.
Go'aan geesinimo leh oo loogu daneeyey bulshada, maadaama oo uu sidii u sheegay tacab badani ka galay doorashadii qof iyo codka ahayd. Haddana haddee haddii saad rabtayd weydid, Soomaalidu waxay dhahdaa saan ku huraynin baa la yeelaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaa keenay marka mudane Siciid Cabdulaahi Deni inuu go'aankaa qaato waxa weeye culayska badan oo kaga imaanayay shacabkiisa iyo dhaqankiisa iyo waxgaradka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo dalladda mucaaradka baa keentay. Kuma USA imaan waxa loo yaqaano, maxay hayto ii sheeg, tanaasul noocaas.
Go'aanka uu qaatayna waxa weeye geesinimadiisii bay ka mid ahayd. Waa soo dhowaynaynaa haddaanay dadkii codbixiyaasha ahaa reer Puntland ama reer Mudug. Waxaan ku kalsoonnahay meesha uu noo dareersho. Waxaana aaminsannahay xafidullah mar labaad 5 sano insha Allah Ilaahay inuu mar labaad uu keeni doono, because waa aabbihiinna baray in aan doorasho u dareerno.
Weyne waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo. Waxaad baajisay xabadday wadeen mucaaradku ay rabeen inay ku burbushaan Puntland oo cadowga ugu adeegaan baad maanta ka hor tagtay. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, shan kalena ku guulayso insha Allah, ku guulayso.
Oo aad uga qayb qaadatay in nabad ka dhacdo Puntland oo aan burbur ka dhicin oo badbaadisay, sida isimadii, odayaashii, waxgaradkii, iyo gaar ahaan waxaan u sii mahadcelinayaa reer SSC oo dumar iyo ragba diiday maaragtay inay in burbur yimaado.
La dardaarmayaa, kelmad dardaaran siinayaa baarlamaanka lasoo doonan doono inay noo doortaan nin danta dalka iyo dadka dan u ah.
Aniga waxaan ahay nin dhallinyaraa oo ka soo jeeda reer Galmudug ka soo jeeda. Walaalaheen reer Puntlandna wayna dhibaysaa inayn isheeg dagaal sokeeya inay aadaan oo reer Puntland ay dhibaatadaas iyo dhibaatada ay aadaan. Runtii Saciid Cabdullaahi Deni go'aanka uu qaatay go'aan lamida waxaa qaatay madaxweynihii hore ee isheeg Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaatay. Caqabadihii iyo dhibkii iyo rafaadkii laga dhaxlana waa la ogaaday. Sidaas lamida inay maanta reer Puntland ay dhibaatadaas iyo halkaas ay aadaan diyaar umaan ahayn. Waa u mahad celinaya shacabweynaha reer Puntland.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.